They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeeni afraad oo ka mida duruustii aan ugu magacdarnay casharo ku saabsan dacwada islaamiga ah, oo aan kaga hadlaynay dacwada islaamiga ah waxaa looga baahan yahay dadka ducaadda ah inay ku sifoobaan iyo sahayda ay u baahan yihiin, iyo wax ku saabsan ummaddan muslimka ah taariikhdeedii wax ka mid a xagga dacwada iyo heerarka ay soo martay, iyo ummaddan tiirarka ay ku taagnayd iyo tiirarkaas waxyaabihii gaaray. Waxaana ugu dambeysay mar kasta oo tiirarka islaamiga ay waxgaarahayeen dad ummadda cayminaya oo ummadda islaaxinhaya oo ummadda inay u noqoto sidii horey ahayd ku dadaalaya ayaa jiri jiray. Arrinkaas ma uusan kala go'in, joogtana wuu ahaa, maxaa yeelay ballan Ilaahay subxana wataala uu ballan qaaday weeye in ummaddan ay ahaato ummad jirta joogta, in diintan ay ahaato diin maxfuud ah oo aan la bedelin. Ugu dambeyntii wakhtiga hadda mucaasirka ayaa la soo gaaray oo ay soo baxday waxaa loo yaqaano saxwada islaamiga ah ama baraaruga islaamiga ah, kaasoo macnihiisu yahay muslimiinta oo maaragtay ku baraarugay inay diintoodii, cilmigeedii, camalkeedii ay u noqdaan. Waxaana muhima in la fahmo waaqica iyo duruufta ay ku dhalatay ama ay ku soo baxday saxwada islaamiga ah, maxaa yeele waaqicaasi wuxuu ka tarjumahayaa heerka markaas la marahayey iyo dhibaatooyinka jiray iyo dhaawacyada gaaray tiirarkii ummadda islaamka ahi ay ku taagnayd. Waaqica asaga ah ama duruufta ay ku soo baxday saxwada islaamiga ama dacwada islaamiga oo mucaasirka, waxaa la odhan karaa toddoba shay ayaa waaqicaas suuraynaya ama muuqaalkiisa noo dhammaystiraya. Midda koobaad waxay ahayd waxa lagu magacaabi karo dacfu tadayun, diinta oo laga daciifo oo cilmigeedii iyo camalkeedii ay daciif noqdaan, oo qofkii muslimka ah inuu diintii ku camalfalo oo diintii ku dhaqmo oo diintii uu ku dadaalo ayuu ka daciifay. Taasu mid bay ahayd. Midda labaad waxay ahayd waxaa lagu magacaabi karo alinxiraaf iddiini, inxiraaf iyo qallooc magac diineed leh ama faham diineed leh, oo qofkii muslimka ah markii xataa diinta uu inuu fahmo rabo ama inuu ku camalfalo rabo khaladaad baa ka soo galay. Marka faham diineed oo khaldan ama ku camalfalo diineed oo khaldan ayaduna waa jirtay, oo fahmo iyo cilmi iyo camal diinta loo nisbaynayo laakiin diin ahaan aan sax ahayna ayaduna way jirtay. Ta saddexaad waxay ahayd muslimiinta oo xagga maamulka iyo xagga dowladda ay dhib ka soo gaartay ama fasaad, alfasaad asiyaasi walidaari, maamulkii siyaasadeed ee dowladnimo iyo maamulkii xagga muslimiinta la maamulayey umuurahooda adduunka fasaad baa galay, oo dadkii maamulka hayay sidii loo baahnaa uma aysan maamulayn muslimiinta. Midda afraad waxay ahayd muslimiinta oo xagga adduunka, cilmigiisa adduunka iyo xagga milatariga iyo xagga xataa dhaqaale ahaanba ee dib ugu dhacay, oo dadkii gaalada ahaa ay ka maaragta gacan saraadeen, gacan sarreeyeen xagga cilmiga adduunka ku tacalluqa, xagga waxyaalaha maadiga ku tacalluqa iyo xagga waxyaalaha ku tacalluqa siyaasigaba iyo caskariga. Marka taasuna waxaa weye waa natiijo ka dhalanaysa waxyaalaha ka horreeya oo ahaa diintii iyo cilmigeedii camalkeediiyo iska yaraaday. Midda shanaad waxay ahayd dowladihii gaalada ahaa, gaar ahaan dowladda Yurubta, oo muslimiinta soo abbaaray inay isticmaarsadaan, ay gumaystaan oo ay maaragtay khayraadkooda iyo wadamadooda iyo diimahooda dhaqankoodaba ay ku cayaaraan. Halkaas ay ka dhalatay in caalam islaamigii badankiis ama in maaragtay ama dhammaantiisba waxa loo yaqaano isticmaar uu hoos galay, taasoo laba qaybood ahayd. Qaybna waxay ahayd dowladaha gaalada ah qaarkood dadkii la deriska ahaa Ama wixii u dhowaa oo muslimiinta ahaa bay ku faalaleen, sida Jaynaha oo kale iyo wixii loo yaqaano Itixaad Asufeti ama Ruushkii hore oo marka xataa boqortooyada uu ahaa. Dhammaan dowladahaasi laga soo bilaabo bariga fog laga gaarayo ilaa galbeedka iyo waddanka loo yaqaano Morocco, halkaas muslimiintii ayaa maaragtay lagu duulay oo wadamadoodii ayaa la qabsaday. Midda kale waxay ahayd dowlado Yurub ah oo meel fogfog aaday oo u doolaalay inay wadamo ka fogfog ay qabsadaan. Gaar ahaan waxaa bilaabay dowladii loo aqoon jiray Sbainka iyo Bortuqiiska loo yaqaanay oo ka soo faalalay Yurub ilaa bariga fog ay tageen oo Filibiin iyo meelahaas bay gaareen. Marka isticmaarkaas ama ha ahaado dowladihii gaalada ahaa oo dadkii dariskooda muslimiinta ahaa weeraray oo ku faalalo qabsaday, ama ha noqdaan dowlado meel fog ka yimide, caalamul islaamiga intiisii badnayd gacantii gaalada ayuu galay oo waa la gumaystay. Midda lixaad waxay ahayd waxaa loo yaqaano suquud alkhilaafa alcuthmaaniya, khilaafadii Cuthmaaniyiinta ahayd oo atraagtu ay maamuleyseen way dhacday, inkastoo ay cabaar soo tukubaysay oo cabaar soo daciifaysay. Ugu dambeyntii 1924-kii ayaa la iclaamiyey in maxaanku dadkii la kala diray oo khilaafadii la riday. Taas macnaheedu ahaa khilaafa Cuthmaani inkastoo ay daciiftay, laakiin muuqaalkeeda magaceeda ayaa laga faa'iideysanayey oo muslimiintu way dugsan hayeen. Taasna waa la riday oo waa tii meesha ay ka baxdayoo booskeedii waxaa galay dowladda Turkiga oo markaa diin la-aan ku salaysnayd. Toddoba, waxaa kaloo waaqicaas ka mid ahaa markii xataa dowladihii isticmaarka ay naga tageen oo muslimiinta qaarkood xorriyadoodii ay heleen, meeshii loo baahna in dowladaha islaama meeshii ay ka hana qaadaan oo dowladda muslimka ahi ay diintii dadka iyo dhaqankoodii wanaagsanaa ay u noqoto, lama samaynine dowladihii meesha ka tegey oo isticmaarka ah dhaqankoodii iyo afkaartoodii iyo siday xu maamulahayeen ayaa lagu dayday. Marka caalamul islaamigii markii xataa laga tegey oo Yurubtii ay faraha ka qaaday inta muuqatay, waxaa ka hana qaaday dowlado diin la-aan ku salaysan oo diinta iyo shareecada iyo mas-uuliyadda ka saarnayd aan ka soo baxaynin, bal la dagaalamahaya oo ciriiri gelinaya. Marka toddobadaa shay markii laisku geegeeyo waxay noo suuraynayaan ama muuqaal ay naga siinhayaan sida xaaladdu ahayd dadka muslimiinta diinta cilmigeeda meeshay ka marahayeen, diinta fahamkeeda meeshay ka marahayeen, diinta ku camalfalkeeda meesha ay ka marahayeen, tabartooda iyo taagtooda iyo caalamka meesha ay kaga jireen iyo khaanadda ay maaragtay ku aadanaayeen baa ka fahmaysaa. Marka waaqica noocaasa ama duruufta noocaasa oo adag oo muslimiintii aada u liitaan oo laga gacan sarreeyo ayaa waxaa hana qaaday oo baraarugay dad ka mida muslimiinta oo doonahaya in waxa wax laga bedelo oo ummadda muslimka ahi ay soo ceshato sharafteedii iyo cizigeedii. Marka saddex itijaabaa la odhan karaa, ama saddex wado ama saddex camal ayaa maaragtay la qabtay si dadka muslimiinta ay u soo noqdaan oo sharaftoodii ay u helaan, dhibaatada jirtana loo xaliyo, waaqici lagu noolaa iyo duruuftii adkeydoo lagu noolaana wax looga bedelo. Mid waxaa ragga qaarkood ama culammada qaarkood muslixiinta ahaa waxay isku dayeen ama ku dadaaleen la dagaalankii isticmaarka in caalamul islaamiga laga xoreeyo dowladihii haystay oo aan xarakaad iyo dhaqdhaqaaqyo jihaad ah oo ka hortegaya isticmaarka ayaa lagu qaaday, laga bilaabo bariga fog oo wadamadii muslimiinta ahaayo Itixaad Sufeeti iyo ay gumaysanayeen ama Jaynaha laga soo bilaabo ilaa galbeedka iyo Marocco laga gaaro, meel kasta oo maaragtay dadka gaalada ay haysteen xarakaad iyo dhaqdhaqaaqyo la dagaalamahaya oo doonaya inay muslimiinta xoreeyaan oo dadka muslimka ah ay iska qaadaan heeryada gumaysiga ayaa ka hana qaada oo ka istaagay. Dhammaantoodna dareen islaamnimo iyo dareen diineed ayay ku bilowdeen oo maaragtay doonahaya in dadkaasi ay maaragtay iska qaadaan isticmaarka. Xarakaadka way badnaayeen, aad baa loo garanaya taariikh ahaan. Midda saddexaad, midda labaad waxay ahayd oo loo dhaqaaqay dhaqdhaqaaq aan ku aadan in muslimiinta laga hagaajiyo xagga waxbarashadooda, xagga cilmiga, xagga fakarka iyo fahamka laga daaweeyo Ayadoo maaragtay marka aan la dagaalamaynin. Maxaa yeelay ummadda haddii xagga fahamka iyo xagga waxbarashada ay ka xoroobi weydo, waa la iska gumaysanayaa. Marka waxaa bilowday dhaqdhaqaaqa ku aadan ba in muslimiinta tacliintooda iyo waxbarashadooda iyo qawaaniintooda iyo maamulkooda xoogaa loo hagaajiyo. Maalan waxaa tusaale ahaan aan u soo qaadanaynaa dadaalkii badnaa oo ay sameeyeen culammada jazaa'iriyiinta, oo ninkii la oran jiray Cabdilxamiid bin Baadiis oo kale iyo ay ka mid ahaayeen, oo la odhan karo nahda cilmiya fikriya bay ku salaysnayd, ee maaragtay dagaal ma aysan ahayn. In Jazaa'ir oo isticmaalka Faransiga ah uu beri hore qabsaday, uu doonayay inuu xataa luqadii iyo fakarkii iyo tacliintii uu saydareeyo, ayaa runtii tacliin ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo fakar ahaan ayaa lagula dagaalamay. Waxaa kaloo la mid a nahdadii iyo maaragtay hinqashadii iyo horumarkii cilmiga ahaa oo diiniga ahaa, gaar ahaan culumta xadiidka iyo fiqhiga oo Hindiya ayadana ka hana qaaday, oo ninkii la oran jiray Waliyullaahi Dahlawi ay horkacahayeen iyo culummo kale. Waxaa la mid ah xarakadii iyo nahdadii cilmiga ahayd oo fikriga ahayd oo Masar iyo ka hana qaaday, oo ay horkacahayeen Asheekh Maxamed Cabdo iyo ardadiisii. Marka dhammaantood xarakaadka waxay ahaayeen xarakaad iyo dadaal ku aadan ba in muslimiintu fakar ahaan iyo faham ahaan iyo waxbarasho ahaan ay sida isku dhaamaanoo ay isxoreeyaan. Waddada saddexaad oo la qaaday waxay ahayd xarakaad iyo dacwooyin ku salaysan islaaxin dhammaystiran oo muslimiinta dhan kasta laga islaaxiyo, fakar ahaan iyo faham ahaan iyo tacliin ahaan, siyaasa ahaan iyo idaara ahaan iyo maamul ahaan, oo barnaamij dhammaystiran oo islaaxin ah ee aan ku salaysan. Dacwooyinkaas iyo xarakaadka waxaa ugu horeysay baa la odhan karaa dacwata Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala, oo wadanka Sacuudiga la yihaha markaas maaragta ka bilaabatay, ama bilaadu Najd. Dacwadaada ku salaysnayd islaax shaamil ah, in muslimiinta maaragta dhan kasta laga hagaajiyo, caqiide ahaan iyo camal ahaan iyo faham ahaan iyo xataa maamul ahaanba. Waxaa la mida dacwada loo yaqaano addacwa annuurasiya fi Turkiya, Badiicidiin Annuurasi sheikha la oran jiray oo Turkiya ka bilaabay dacwo islaaxin ah oo dadku inay diinta u noqdaan oo dadka la wacyigeliyo dadaal badan ku bixiyey ayaa ka mida. Waxaa ka mid ah Aljamciya Sharciya fii Misra, jamciyaddaas oo jamciya salafi ah oo qadiim ah oo la yidhaha 1912-kii ayaa la bilaabaalay oo la asaasay jamciyaddaas. Waxaa kaloo maarata ka mid ah Jamaacata Ansaar Sunna Almuxamadiya oo Masar ka bilaabatay iyaduna, oo la yidhaha 1926-dii miilaadiga ahayd ayaa la asaasay. Waxaa ka mid ah Alikhwaan Muslimuun fi Misr ayaa ka mid ah ayaguna runtii, oo 1928-dii la asaasay. Waxaa ka mid ah Aljamaca Alislaamiya fi Shibhi Alqaara Alhindiya, jamaacadaasoo Asheikh Almawduudi uu asaasay ayaa ka mid a. Jamaacatu Addacwa Watabliiq ayaa ka mid a. Xisbu Taxriir fi bilaadi Shaam ka bilowda ayaa ka mid a. Dhammaantood waxay ahaayeen dhaqdhaqaaqyo ku salaysan in muslimiinta islaax shaamila la gaarsiiyo oo maxaanku iraahaa waxaa lagu jiro si looga baxo. Marka dhammaantood in waaqaca la bedelo iyo meesha la taagnaa oo diinta fahamkeeda iyo ku camalfalkeeda laga taagnaa in wax laga bedelo si muslimiintu cisigoodii ay u helaan, halkaas ayaa la tiigsanhayey. Laakiin ninba meel buu ka maaratay buu ka abaarhayey, ninba meel buu culayska uu saarhayey, uu ku dadaalhayey. Meelahaas ay ka hana qaadeen dacwooyinkaas iyo xarakooyinkaasi kuma aysan ekaan caalam islaamiga oo dhan. Meel kasta fakarkaas iyo fahamka ah, war sida ha la isku dhaamo, war diintii ha loo noqdo, war diintii ha lagu camal falo, ayaa runtii codkaas baa ka yeeray. Dad fara badan ayaa maaragtay yani baraaruga islaamiga ku soo biiray, ayadoo ninba maaragtay uu meel ka abaarayo, ninba uu meel culayska uu saarahayo. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadaas iyo jamaacooyinkaas iyo xarakaadka islaamigaahi oo in muslimiintu ay diintooda u noqdaan oo diintooda sida loo baahnaa dadku maaragtay ayagoo muslimiin ah ayaa diinta heerkii loo baahnaa baa laga taagnayn ku camalfalkeedii iyo cilmigeedii ku dhaqankeedii. Marka in meeshii loo baahna la gaaro oo sida diintu naga rabto aan noqonno ayaa loo jeedaa. Marka mid kasta meesha ka bilaabatay iyo duruufta ay ku bilaabatay ayay daaweyneysay oy ka ambaqaadaysay.
Oo xarakooyinkaas qaarkood wadamo muslimiintu ay ku yihiin aqaliya ayay ku bilowdeen, oo maarata muslimiintu ay yar yihiin lagana badan yahay. Marka inay culayska saaraan in dadka muslimiinta oo aqaliyada oo waddankaa joogaahi jiritaankooda ay waardiyeystaan, qofka muslimkaa fardi ahaantiisa iyo dhaqan ahaantiisa bal xoogaa uu dadaalo, adigu maaragtay waxaa la odhan karo wax ku aadan qof muslim ah oo waddan gaara ku nool waxa diinta kaga aadan ayay culayska ay saari jireen. Qaarna waxay ka hana qaadeen, waa siday u badan yihiine, wadamo muslimiintu leeyihiin oo diinta oo maaragta oo dhan cilmigeedii ku camalfalkeedii dhan kasta in laga gaaro meesha u fiican ayay tiigsanayeen. Marka mid kasta duruuftay ku asaasantay iyo waxyaalihii baraarujiyey iyo waxyaalihii yani ku hayay xanuunka gaarka ah ayay runtii ay daaweynayeen, culayskana ay saarahayeen. Dhammaantoodna waxaa la odhan karaa muslimiinta waxbay u tareen, maaragta meelo runtii loo baahan yahay ayay maaragtay ay ka daaweeyeen. Meelo maara aada loogu liito oo muslimiintu ay yaaleen oo caqiidadu ay taallay oo cibaadadu ay taallay oo akhlaaqdu ay taallay ayaa runtii laga soo hana qaaday, oo dadka muslimiinta aha ay maaragtay ay kor uga soo kaceen ayaa la odhan karaa. Laakiin markii aan fiirino maaragtay meelaha runtii culaysyada la saaray, waxaa loo qaybin karaa maxaanku rahaa ama saddex itijaah ayaa la fiirin karaa. Itijaah macnaha maaragtay in dadka muslimiinta caqiidadooda iyo cilmigooda iyo camalkooda la saxo oo xaggaas culayska la saaro, maxaa yeele ayada ayaa asaasa. Qofka muslimka haddii asagu naftiisu ay toosan tahay, waxa kale insha Allahu tacaala way toosahayaan, oo halkaas wax laga bilaabo kadib wixii kale lagu daro ayaa la odhan karaa. Iyo in qofka muslimkaa akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo suluukiyaadkiisa ayadana runtii lagu dadaalo, oo qof muslimahoo akhlaaq leh uu noqdo oo laga ammaan helo oo dhaqan fiican leh, ayadana culays fiican ayaa la saaray. Waxaa kaloo culayska la saaray ayadana in dadka muslimiinta xagga maamulka iyo siyaasadda iyo waxaa ku tacalluqa ayadana aada loogu baraarugo oo khaladaadka galay la saxo. Marka waxaa la odhan karaa dee muslimiintu runtii tiirarkii aan soo marnay oo ku aadanaa ummaddu waxay ku soo hanaqaaday ay ku taagneyd, tiirarkaas dhaawac fara badan ayaa gaaray. Dhammaan dadka muslimiinta ama dhaqdhaqaaqyada islaamigaa ama dacwada mucaasirka ama waxaa tiraahid ba saxwa almucaasira waxay isku dayeysay maaragtay tiirarkii ummadda muslimka ahayd ay ku taagnayd dhaawacyadii gaaray in la daaweeyo ayay ku salaysnayd. Dhaawacii xagga caqiidada ahaa in la daaweeyo bay ku salaysan tahay. Dhaawacii ahaa xagga akhlaaqda iyo suluukiyaadka in la daaweeyo bay ku salaysan tahay. Dhaawacii ahaa diinta cilmigeedii oo laga fogaaday oo waxyaalo maxaa cilmi ahaan khalad ah ay ku soo biireen ayada in la daaweeyo ayay maaragtay ay ku salaysnayd. Dadka muslimiinta ahi inay siyaasi ahaan iyo maamul ahaan isi saxaan ayadana qayb bay ka tahay, oo aan soo marnay waxyaalaha lagu soo hanaqaado waxaa ka mid ahaa markii muslimiintu ay lahaayeen maamul fiican oo muslimiintu qiyaado fiican ay lahaayeen kana dambeeyeen, layskuna xirnaa oo danta guud laga wada shaqaynaya, ayaduna runtii dhaawac baa gaaray. Ka dhaawaca asagana in la hagaajiyo oo muslimiinta qiyaado fiican oo dadka danahooda ka fakeraysa, dadka maslaxadooda ilaalinaysa in loo abuuro oo loo soo saaro ayadoo runtii dadaalkeeda way ka mid tahay. In maxaan kura muslimiinta lagu baraarujiyo cadowgooda waxyaala ay maleegahayaan iyo meesha muslimiinta in lagu hayo la rabo iyo mu'aamaraadka socda lafteedana qayb bay ka tahay. Maxaa yeelay dadka muslimiinta caqiidadooda col baa laleeyahay, yani cibaadadooda iyo akhlaaqdooda xataa col baa laleeyahay, xataa dhowrsanaantooda iyo xushmada Ilaah ka muujiyey, xushmada ka muuqata dad baa col la ah oo doonaya in maaragtay sidoodoo kale la noqdo doonayaa jira. Marka iyadana in lagu baraarugo mu'aamaraadka dadka gaaladaahi ay u maleegayaan muslimiinta iyo muslimiinta meesha la doonayo in lagu hayo dhaqaale liita iyo tafaraaruq iyo dacfi iyo dulla, ayada in runtii lagu baraarugana aad ba maaragtay ayaa muslimiintu ugu dadaaleen. Sidoo kale dadka muslimiinta waxyaalaha baabiiyey waxaa ka mid ah saan soo marnay oo tiirarka dumiyey waxaa ka mid ahaa adduunka oo aada loogu tanaafuso oo aada loo jeclaado oo dartiis laysku laayo Ama fardi fardi ahaan ama qabiil qabiil ahaan ama dowlad dowlad ahaanba waxay noqotoba. Marka muslimiinta oo xagga adduunka wuxuu adduunka yaa la fahamsiiyo, adduunka qiimihiisa cangarta, qofka muslimkaa la soo la nooleeyo, la soo baraarujiyo fahamkiisa diineed ee ku aadan adduunka iyo aakhirada. Qofku inuu aakhiro xaggeeda u jeesto, qofku inuusan adduunka maxaanku ku mamanaanin, qofku inuusan xaaraanta iyo waxa noocaasa iska ilaaliyo. Runta ayadana juhdi fiican ayaa lagu bixiyey. Marka dhammaan tiirarkii maaragtay dadka muslimiinta ahi ay ku taagnaayeen oo ciziga ay ku heleen dhaawacyadii gaaray oo in badan soo socday in la daaweeyo ayaa runtii culeys fiican la saaray. Waxa badana dadka muslimiinta ee ducaadaahi way ka gaareen, laakiin mar kasta duruufta dacwooyinka ama saxwal mucaasira baraaruga islaamka ahi uu ku bilowday, duruuftaas iyo asbaabtiin keentay mar kastaba way saameyneysay oo raad bay ku lahayd dacwo kasta ama culummo kasta meesha culayska saarayaan iyo meesha ihtimaamka ay saarahayaan iyo sida ay maaragtay wax u daaweynayaan. Waxaa loo baahayan waxaa weeye waxaa loo yaqaano takaamul, in maaragtay la iskaalmaysto, in la isdhammaystiro oo dacwada iyo maxaanku ra iyo itijaahu meesha culayska uu saarayo meelaha kale ayadana maaragtay ciddii wadda laga faa'iidaysta ayaa loo baahanya. Maxaa yeelay dee muslimiinta culayska saaran culays fudud oo si sahlan loo daaweyn kara maaha. Marka inay qoloba meel ka abbaarto ama maaragtay culayska ay saarto, dhammaan dadaaladaasuna ay ahaadaan dadaallo iska milahaya oo maaragtay isdhammaystirahaya ayaa loo baahan yahay. Waxaana khalad ah inay iska hor yimaadaan oo ayaga isburburiyaan oo maaragtay nin maxaanku rahaa nin wuxuu dhisay uu juhdi ku bixiyey oo dadaal ku bixiyey qof kale uu duminayo shay munaasaba ma aha. Marka dhammaan inuu dhismuhu socdo oo juhuudda la bixinayaahi mid kastaba meesheeda ay ka soo muuqato oo kaalinteeda ay buuxiso ayaa laga maarmaana. Waana tacaawunka aan soo sheegnay oo aan lahayn azaad altandiimi altacaawuni, in la helo sahay ku aadan xagga dadka ducaadda inay iskaalmaystaan oo howlahooda ay nidaamsadaan oo yani maxaa qofba uu meel ku aado, qofba uu kaalin buuxiyo ayay runtii ay la xiriirtaa. Marka takaamul baa loo baahan yahay, tasaadum iyo isburburin iyo maaragtay in maxaanku raha juhuudda la carqaladeeyaa shay munaasaba runtii yani ma aha. Marka duruufaha muslimiinta haysta iyo culeysyada haysta iyo sida muslimiintu ay u baahay maaragtay ay u maaragtay ay yihiin dad yani tiro badan ay yihiin oo baahay oo dhibaatooyinkooda mashaakishkooda ay yani maaragtay ay tahay mutanawic, ayaa waxay keenaysaa in juhuud fara badan mutanawic ah lagu daaweeyo oo qoloba ay meel maaragtay dab baa shidmahaye, dabka shidmahaya iyo baahida taagan ay maaragtay ay biyo ku shubaan oo ay damiyaan oo dhibkii ay zuuliyaan ama dhibkii la yareeyo oo hadda wixii la gaari karo maaragtay lagu daro ayaa loo baahan yahay. Ayadoo mar kasta dacwadii salafka iyo waddada nebiga sala allahu alay wasalam uu qaaday aan laga leexanaynin. Maxaa yeeley wax ka leexda waddadii nebiga sal alay slam oo khilaafsan dhib un bay keenayaan. Marka qofku wixii la amray wax ka mida inuu sameeyo ama tabartiisa wax ka mid ah iyo wixii awooddiisa uu sameeyaay ceeb ma aha, laakiin inuu maaragtay wax dumiyo ama wax diintu amartay uu carqaladeeyo ayaa dhibaataha. Marka waxyaalaha ma'muuraadka ah sida xadiidka maaragtay nabiga sal slam uu ku lahaa: idaa amartukum bishayin faatuu min ma stadactum, haddaan waxaydan amro waxa ka awoodaan kala imaada. Marka wixiina la amray oo dacwo ahaan iyo diin ahaanna la amray, wixii laga awoodo oo tabarteeda laleeyahay oo cilmigeeda laleeyahay oo fahamkeeda laleeyahay ayaa la sameynaya. Wixii aadan fahmkiisa lahayn, aadan cilmigiisa lahayn ama tabartiisana aadan haynina, dad kale iyo wakti kale insha allahu tacaala ayaa la gaari doonaa. Laakiin adigu ha carqaladaynin oo adigu ha burburinin. Marka in yani dacwada maaragtay la wado ay noqoto dacwo wax dhisaysa oo tabarteeda iyo taagteeda ku salaysan ayaa loo baahan yahay. Ciddii kaloo wax dheerna waxaas ay wadaan ay ugu kaalmayso oo maxaanku rahaa ay ku taageerto ayaa wax lagu gaarahayaa. Marka takaamul ayaa ka soo baxahaya meesha ayadaa. Marka sida loo wado takaamulkaas wuu isku imaanayaa. Dadka muslimiinta ahaa maarata hawsha ay hayaanna hawl maxaan ku dhammaystiran oo meesha loo baahnaa gaaraysa insha allahu tacaala ayay noqonaysaa. Waana shardiga ah in ikhlaaskii la helo, In maxaan ku raha takaamulkii iyo iskaamilidii la helo, in la iska ilaaliyo tasaadumka, la iska ilaaliyo iska hor imaadka iyo isburburinta la iska ilaaliyo ayaa lagu gaari karaa. Tacaawunka asagana waa daruuri weeyaan. Ilahi subxana wa tacala waa asagii lahaa: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala ithmi walcudwaan. Marka albiri wataqwa oo maaragtay wax kastoo wanaagga ah in laysku kaalmaysto, dhibaatada dembiga aan la isku kaalmayn iyo xadgudubka iyo dulmigana la iska ilaaliyo bay ku salaysan tahay. Haddii marka middaa lagu socdo, dhammaan maxaanku tawajuhaadka islaamiga ahi ee shaqada ay hayaan insha Allahu tacaala maaragtay mid maxaan ku dhahaa istakaamulayso, isdhamaystiraysa ayay noqonaysaa biidni illahi tacaala. Ummaddana meel fiican ayay gaaraysaa. Ilahi subxana wa tacala ikhlaas hanagu yani irsaaqo iyo sawaab iyo inaan dacwadeenna aan ka dhigno dacwo saxiix ah oo waddada Nebiga sala Allahu alayhi wasalam haysa. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Rahman. La ilaha illa huwa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.